Badanay ka faa'iidayaan, discount fiicanayna ka helayaan. Weliba aroosyadoo kale discount fiicanay ka helayaan.
Kan waa geedkaas, waa geed dabiici ah, kaasyaa la yidhahdaa. Waa geedkaas waxaa ku jira wax fiber la yidhaahdo labadiisa nooc. Marka waxa way calooshii si dabiiciya ayay u jilcaysaa.
Beerta Nabadda oo ah halka uu ka dhacayo bandhigga suuqweynaha Muqdisho, oo ah bandhigga ganacsi ee ugu weyn Soomaaliya, ayaa waxaa halkan hadda ka socda isku diyaarin ballaaran oo ay wadaan ganacsatada kala duwan ee la filayo in maalinta berita ah oo bandhigu si rasmi ah u furmi doono ay kusoo bandhigaan wax soo saarkooda. Ganacsatada ayaa waxay durbo bilaabeen in agabyada iyo weliba wax soo saarkooda kala duwan ay halkaani keenaan, maadaama saacado uun ay naga xigto inuu furmo bandhigga suuqweynaha Muqdisho, oo ah bandhigga ugu ballaaran oo sanadkaani noqonaya sanadkii shanaad. Ganacsato fara badan ayaa sanadkaani kasoo qaybgala bandhigga, iyadoo laga dheehan karo qaabka isku diyaarinta ee bandhigaasi iyo sidoo kale ganacsatada ee halkaani ku sugan oo isugu jira qeybo kala duwan, dhanka caafimaadka, wax soo saarka beeraha, sidoo kale kama maqna qaybta maacuunta ee farsamada elektarooniga. Dhammaan ganacsatadii magaalada Muqdisho ayaa halkaani wada joogtay, iyagoo doonaya in bandhigaasi beri si rasmiga u furmaya ay ka faa'iidaystaan. Bandhiga ayaa ka duwan sanadihii hore, waxaana sanadkaani ay bulshada kaga faa'iidaysan doonaan qiimo dhimis ballaaran oo loo samayn doono, oo ganacsatadu ay sheegeen in waxyaabaha ugu waaweyn ay tahay in bulshada ka soo qaybgalaysa bandhigaani ay heli doonaan discount aad u ballaaran.
Waxaan joognaa suuqweynaha Muqdisho sanadkiisii shanaad. Annakana waxaan kasoo qayb galnay maacuunta Ex Guutaale. Waxaan ini haynaa maacuunta noocyadeeda kala duwan, sida kululeysooyin birime ah, makiinado birime ah. Waxaana isku diyaarin doonaa si aan macaamiishan u qancinno oo ugu samayno discount aad u ballaaran. Maasha Allah, aad iyo aadaan iskugu soo diyaarinay. Weliba waxaan iskugu soo diyaarinay maadaama sanadkii hore aan kasoo qayb galnay, sanadkaana macaamiishan waxaan u haynaa maacuuntii hore iyo ka tayo fiican, kana raqiisan, oo haddeer waxay bakaar ka soo helayaan wax ka raqiisan ay ku heli karaan. Wax badanay ka faa'iidayaan, discount fiicanayna ka helayaan. Weliba aroosyadoo kale discount fiicanay ka helayaan, waayo dheh bakaaro wixii qiimo dheer lagaa sii lahay hadda qiimo jabanaa ku helay. Qof kasta wuu soo ogaan karaa qiimaha, kana faa'iidaysta. Waxaan dhihi lahay 100% ka faa'iidaysta. Saddexdaas beri oo jaaniska ah haystiin ka faa'iidaysta dadweynow, nagana faa'iidaysta, waana arki doontiin bandhigga insha Allah. Ku soo dhowaada.
Waa mahadsan tahay. Bandhigga waa u diyaar garownay. Annaga waxaan nahay Doorafriik Natural Products, badeecadaha maaragtay dabiiciga ah. Marka si wanaagsan baan sanadkan bandhiggan waa ku faraxsannay inaan ka soo qayb galnay. Badeecado dabiici ah baana ku soo bandhigaynaa ilaa 22 item ah oo saddex qaybood u kala qaybsan. Kuwo waa kaabayaal horta caafimaad, marka waa kuwo kaabayaal caafimaad xagga lafaha iyo muruqaha u ah, iyo kuwo xagga calool fadhiga iyo wixii la xidhiira dheefshiid ah, iyo kuwo la xidhiira xagga maaragtay awoodda iyo maaragtay afkaaga qalad energy-ga iyo hormoneska. Saddexdaas nooc wey.
Kasoo qaybgeli doono oo aad u badan, maxaa ugu tala gasheen? Wax discount ma jira xaggii?
Waa jiraa, 30% dhimayna sida suuqaba oo la dhimaayo. Sanadkaana waxaa siyaado ku ah oo annaga aan wadnaa wax la yidhaahdo xabagta buuraha oo macdanta ah, mineralska afka Ingiriiska lagu dhaho, oo wax aad u qiimo badana oo dadka energy siinaysa oo caafimaadoo dhan leh oo hormoneska balance garaysa. Xabagtaas waa xabagta saa isu jiidata oo maaragtay shilajit lagu dhahayo afka qalaad.
Sanadkan waxaa la qabanaya kii shanaad. Adinka dabcan ma ilaa iyo midkii shanaada qayb ka tihiin?
Maya, waa markii ugu horreysaan ka soo qayb galno. Run ahaantii aad iyo aadaan ugu faraxsannay, waana fursad weyn.
Ma rajeynaysaa, maadaama uu yahay bandhigii markii koowaad aad kasoo qayb gasho, in macaamiil badan aad kasban doonto?
Maya, macaamiil waa kasbanaynaa. Waxa aan hayno oo wax tayale ahna inaan dadkeenna u soo bandhigno oo dadkeenna qiimuhuna qiimo macquula yahay. Waxa weye taasaa noogu farxad weyn.
Hadda agab badan oo wax soo saarkiina ka mid ah halkan ka muuqda, haddaa noo sharaxdo.
Ha, kan waa geedkaas, waa geed dabiici ah, kaasyaa la yidhahdaa. Waa geedkaas waxaa ku jira wax fiber la yidhaahdo labadiisa nooc. Marka waxa weye calooshii si dabiiciya ayay u jilcaysaa. Waxa weeye marka systemkii dheefshiidkana si sahlan ayuu qofku dhib, waxa weye dhibkaasoo dhan waa ka baxaya. Middan waa xabagtaas, waxaa leedahay shilajid, sawirkeeda waa kaasa. Waa xabagtaa, waa xabag dabiici ah. Adduunyada waa qaali, laakiin annaga qiimo macquul ahaan ku gadaynaa. Xabagtaan waa xabag dabiici ah, waa xabagta buuraha shilajid. Marka markaa noo timaadaan idiin sharxi doonaa waxtarkeeda iyo magaciisigeeda. Haa.
Hadda diyaar garowgaa?
Diyaar garow ku jirnaa. Waxaan haynaa ku dhantii.
Shaah energy-ga oo dadka oo dhan wax u taraya, qofka tabar siinaya oo la yidhahdo ku dhantii, oo shaah dabiici ah, waa mid ka mid ah shaahyada ugu fiican oo herbalka oo adduunka jira.
Oo dadkana ay ka faa'iideysan.
Ay dadkana ka faa'iidi doonaan.
Waxa aa wadaan sanadkan in bulshada
Kulli badeec, kulli alaabteennana shahaadooyinkooda waa kuwaasaa. Waxay ka diiwaan gashay laboratory, waxay soo mareen shaybaar caalamiya haystaan. Kulli registrationkooda iyo diiwaangelintoodana waa Turki.
Soo dhawow, waxaa qayb ka tahay oo isku diyaarinaysaa bandhigga suuqweynaha Muqdisho oo ah bandhigga ugu ballaaran ee ganacsi oo beri si rasmi ah u furmi doona. Goobtii uu ka furmayaa ku sugan tahay. Dabcan waa diyaarsatay ee qolkaagii aa kusoo bandhigi lahayd waxyaabaha aa ugu talagashay in aa uga faa'iidaysto bandhigga. Bal diyaar garowgaaga.
Waa dhowahay, waanu kusoo dhowahay suuqa weyn ee waxaa la Muqdisho. Diyaargarow aad u ballaaranaa ku jirnaa. Waxaa kaloo bulshada waxaa ugu hambalyeynanaa inay ka faa'iidaystaan suuqa weyn. Ka annaga ahaan marka iska hadalna, waxaan kabani cagaf keeno. Waxaa bulshada u haynaa cagafyada beeraha qaybahooda kala duwan, sida dalagyada iyo kaleeto, abuuradii, wax walba waa haynaa. Marka soo dhawaada leenaha bulshada.
Beri dad badanaa kasoo qaybgeli doona oo raba inay ka faa'iidaystaan discounkaas la sameynayo. Waa ugu talagasheen in beri?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad gacan fur ugu soo dhawaada leenahay. Weliba qiimo dhimis aad u ballaaran ku sameynay, maadaama annaga aan ahnay bulshada wax u baahneyd oo Soomaalida badanaa khayraadkeeda uu waxa waaye dhulka ku jiro. Marka waxa waaye soo dhawaada leenahay.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.